Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqaynta had iyo jeer waxaan ku soo qaadanaa mowduucyo xiise leh oo aanu soo xulanno aqoon-yahano lafagura. Toddobaadkan falanqeeyayaasheennu waa laba injineer, Injineer Maxamed Saciid iyo Injineer Cabdilaahi Sacad Muuse. Waxaana mowduuceedu uu yahay kaalinta wakaaladda biyaha Hargeysa Somaliland ay ka qaadato bal dhinaca horumarinta iyo kaalinta biyaha mashruucii qaybtiisa koowaad phase one-kii sida uu u taakuleeyay dadweynaha. Ugu horreyn waxaa hareeraha iga fadhiya labada injineer. Waxaan jecelahay Injineer Maxamed Siciid ugu horreyn inaan weydiiyo bal howlaha wakaaladda biyuhu Hargeysa ay u qabato bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Faysal, waanaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiska wakaaladda biyaha Hargeysa. Haddii aan kaaga warramo wakaaladda biyaha Hargeysa, howlaha ay u hayso bulshada magaalada Hargeysa waxa weeye in ay biyo gaadhsiiso nadiif ah oo ay dadku cabaan. Dadka magaalada Hargeysa degan oo lagu qiyaaso ilaa malyan iyo badh inay biyaha wada gaadhsiiso ayaa hawsheedu ay tahay. Marba meel baa la marayaa. Ilaa hadda bulshada biyaha heshaa waxa ay gaadhaysaa 30% ayaa hadda biyaha hela ummadda Hargeysa degan. Marka wixii kalena marka maaragtay mashaariicda inoo socda dhammaadaan ayaa la gaari doonaa, insha Allah.
Inta aanu mashruucan wejigiisii hore dhammaanin, bal waxyaabaha dhibaatooyinka u badanee taagnaa ee meelo badan laga soo bamgaraynayay, bal hadda arrimaha nooga waran.
Horta markii wadanka aynu horta mashruuca magaalada Hargeysa biyaha laga siiyo waxaa la sameeyey laba waqti oo dowladdii China samaysay. Waqtigii 70-adii iyo 80-adii baa la sameeyey. Waxaana loogu talagalay inay ka cabaan ugu badnaan dad 200,000 oo qof ah. Magaalada Hargeysana imanka waynu garanaynaa inta tirada dadka degan ay leeg tahay, ilaa malyan iyo bar baa lagu qiyaasaa. Waa tii burburkii dhacay ee dowladdii Soomaaliya duntay, dabeetana Somaliland waa tii lagu dhawaaqay 91-kii. Wixii intaa ka dambeeyey dabeetana waxaa la yabyabayay oo la kabkabayey infrastructurekii inoo jiray, beebabkii iyo wixii inoo jiray baa laga shaqaynayey. Wixii baa ummadda markaa biyaa lagu gaadhsiinayay magaalada Hargeysa. 2000 wixii ka dambeeyey waa tii ummaddu soo degtay ee aada loo soo degay, populationkii magaalada deganaana uu kor u kacay. Markaa waxaa markaa la bilaabay fikirka ah, maadaama oo dadkii magaalada deganaa ay sii badanayaan marba marka dambeysa, in la raadiyo mashaariic lagu ballaariyo biyaha Hargeysa oo biyaha lagu kordhiyo. Sanadihii 2012-kii ilaa 13-kii ayaa lagu guuleystay mashruuc European Unionku ay fankiisa lahaayeen oo ay iyagu bixinayeen lacagtiisa. Mashruucaas oo ahaa in Geed Deeble biyaha laga keeno, beeb cusub la dhigo oo beebabkii hore biyihi ay qaadayeen biyo ka badan qaadaya, isla markaana laga dhiso pump station cusub oo kasoo bamgareeya halkaas oo dhammaystiran Hargeysa. Dabeetana beebkaa weyn uu biyaha keeno. Dabeetana waxaa haddana lagu soo daray ceelal ayaa iyagana lagu daray, ilaa saddex ceel oo laga qoday deegaanka Horehaadley la yidhaahdo. Systemkaas waa la isku soo xidhay, inkastoo caqabado fara badan uu la kulmay oo shirkadihii ka shaqaynayey ay in badan adigu markay shaqadoodii gudan waayeen qaar badan shaqada laga saaray. Wuxuu mashruucaasi inoo soo dhammaaday sanadkan 2022-ka bishii Oktoobar 10-keedii baana la furay. Waxa mashruucaas oo muddo socday 2015-ka dabayaaqadeedii uu bilaabmay. Adigu in badan baa magaranaysaayey uu socday mashruucaasi. Markaa wuxuu biyo soo kordhinayaa. Qorshaha hore wuxuu ahaa inuu soo kordhiyo biyaha. Biyihii hore Geed Deeble laga soo garaaci jiray, biyaha hore Geed Deeble laga soo garaaci jiray waxay ahaayeen 6000 oo meter cube ilaa 6500.
Intee lagu gaari jiray marka?
Waxaanu gaari jiray bulsho ilaa 200,000 meelahaas ugu badnaan ayuu gaari jiray. Mashruucan dambe ku talagalkiisu wuxuu ahaa in Geedeeble laga soo garaaco biyo, ma garanaysaa, ay gaadhaya ilaa 12,000 oo meter cube.
Hawsha laakiinta intii ay socotay ayaa haddana waxaa soo baxday oo ay wakaaladdu ka fikirtay in la kordhiyo. Waxaa lagu kordhiyey saddex ceeloo cusub oo ay mid inaga caawisay dowladda Taiwan, labana ay dowladda Somaliland bixisay fundkooda wakaaladda biyuhu. Saddexdaa ceelna waa lagu soo xidhay. Waxaa kaloo systemka lagu soo xidhay saddex ceeloo horehaadle ahaa. Waxaa biyihii markaa la gaadhsiiyey ilaa October 2022-ga 18,000 oo meter cube, oo noqonaysa saddex laab biyihii hore ee Geedeeble laga soo garaaci jiray. Waxaa systemkii cusbaa uu si fiican u shaqeeyey.
Waa hagaag. Aan dhinaca Injineer Cabdilaahi Sacad Muuse qudhiiso, maxaad ku dari lahayd bal Injineer Maxamed Siciid intaa uu yidhi, maxaad ku dari lahayd ee phase-kaa hore?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Mashruuca maadaama oo ay Geed Deeblena howlo badan way ka socdaan, mashruucu wuu dhammaaday uun ma odhanayna ee laakiin intii ay fangareynayeen qolada EU unbaa meesha ka baxday oo dhammaatay oo lagala wareegay, oo ahayd tii aynu arkayna madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Biyihii Hargeysa way kordheen. Hargeysa gudaheedii howlo badan ayaa markaa iyo culaysya ayaa wakaaladda soo food saaray. Sidoo kale wakaaladdu waxay bilowday in Geed Deeble, maadaama oo la kordhiyey ratekii biyaha ee lagala soo baxay ama xaddigii biyaha ee laga soo garaacayay maalintii, waxay wakaaladdu isku dayday in bal ay la timaado habab kale oo biyahan dee loo kordhin karo ama wax loo bedel loo samayn karo, maadaama haddii biyihii la kordhiyo un garaacidii ay dhici karto in ay biyaha heerkoodiina hoos u dhacaan, ay dhacdo hadhow in ceelashaasina ay gabaabsi noqdaan. Oo waxaa markaa socday dhowr daraaso oo daba socday intan mashruucu socday. Daraasooyinka waxaa ka mid ahaa markaa sidee ayaa haddaba loo kordhin karaa xaddiga biyaha ee dhulka gelaya si biyihii aynu soo garaacaynay ay ugu noqdaan bedel. Marka wakaaladdu waxaa kaloo imigadan ka socda Geedeeble mashaariic dhaamam iyo subsurface dams kuwa la yidhahdo, dhaam hoosaadya iyo oo iyagana lagu kabayo Geedeeble. Xaggaa markaa howluhu way ka socdaan. Xaggan magaalada gudaheegana waxaa timid, maadaama wejigii labaad ee mashruucu weli haddaa hadhsan yahay oo dhammaystirkiisa la filayo inay qaadan doonto ugu badnaan hal sano oo kale, Oktoobar 2023 la filayo inuu dhammaystirmo. Intaa uu wejiga labaad dhammaystirkiisu socdo, waxa ay wakaaladdu isku dayday in iyadoo la isticmaalayo pipelinekii hore ee magaalada gudaheeda yaalay, biyihii lasoo garaacay qayb ka mid ah weli haddaa magaalada lagu distribute gareeyo. Kuwaas ayaa magaalada hadda ku socda oo degmooyinkii magaalada ay Hargeysi lahayd oo dhan ma wada cover gareen, laakiin degmo kasta waxbay ka gaadheen biyihii. Hawsha ugu weynee hadda socotaana markaa waa taa pipelineka hore ee la isticmaalayay oo aad moodo inu dee muddo badanna aanu shaqayn, duugoobay, biyihii lagu soo daayana ay keeneen inuu meelo badan leak ka keeno. Activityga ugu badan ee ay iminka wakaaladdu haysaa magaalada gudaheega waxay noqotay markaa sidii loo gaadhsiin lahaa, iyadoo la isticmaalayo shaqaalihii wakaaladda joogay, shaqaalo dheeraada, kuwii Geed Deeble joogay, kuwii biyashiinaha ka shaqeynaya, wixii oo dhan. Waxay noqotay in focuska la saaro markaa sidii distributionkii magaalada gudaheega in la wada gaadhsiiyo intii la gaadhsiin karayo. Marka infrastructurekii magaalada gudaheeda yaallay, pipelinekii iyo biyaha aynu haysano, waxaa imiga ka awood badan biyaha aynu haysano. Inta mashruuca wejiga labaad uu dhammaystirmayana waxay noqonaysaa in biyaha kolba inta infrastructure ee ay wakaaladdu hagaajiso ama dayactir ku samayso unbaa in leeg kolba lagu soo daynaya magaalada haddii la yidhaha.
Waa hagaag. Waxaa jirta, engineer, in matalan meel kasta iminka haddaad aragto waxoogaa biyuhu oo leak samaynaya amba qasabadaha, taasina waxaa laga yaabaa inay biyo badan inaga khasaariso. Marka mushkiladaas sidee xal?
Sida keliya ee lagu hubin karayo horta badqabka pipekani waxa weeyaan in biyaha lagu soo daayo. Marka biyo soo dhex maraan ee la arko in uu bahalku tahli karayo ama pipekani iska xajin karayo pressurekii biyaha ee soo maray, ayuunbaa la garan karaa bahalkaasi inuu bad qabay iyo inaanu bad qabin. Marka biyihii lagu soo daayo la arko meelaha leak samaynaya ee meelaha lala tacaalay ama pipekii la bedelo ama hadday wax yar yihiin la dayactiro, waxa ay haddana biyihii lagu sii daynaya kolba deegaan kale, kolba deegaanka kale lagu sii daayay ayay biyihii kasoo baxayaan. Marka intii aynu lexjeclayn lahayn biyaha yara meesha kasoo baxaya, waxa ay yihiin jidka keliya ee aynu ku tijaabin karayno pipekan meesha maray inuu maadaama uu aasan yahay dhulka hoostiisii ku jiro, pipekan meesha ku jiraa ama pipekan aynu isticmaalaynaa, kolba zoonka biyaha lagu sii daayo ayaynu eegaynaa meelaha uu pipeka u baahan yahay in laga howlgalo, wax laga qabto. Marka waa waxaan imiga kuu leeyahay, kolba deegaanada lagu sii daayo meelaha la arko inay dayactir u baahan yihiin waa waxa xoogga la saaraya, shaqaalaha ugu badan loo gelinaya imiga in dayactir aynu sidaa ku samayno.
Waa hagaag. Waxaa kaloon ku raacin lahaa Injineer Cabdilaahi Sacad Muuse, bal hadda sideebaad isleedahay wejigii? Dadka qaar waxay u malaynayaan bal faa'iidooyinka uu keenay wejigan koowaad ee la dareemi karo. Dad badan iminka xaafado badan iyo degmooyin badan rajaf badan baa soo gasho biyaha, waxaad arkaysaa tiyo dadku ay markaa mashruuc qaybaha dambe maxay iyakuna ay faa'iidooyin ay keeni karaan?
Qaybaha dambe waxay keeni doonaan, haddii la yidhaahdo, waxaad moodaa haddii mashruucu 100% inoo dhamaado, wejiga labaad uu dhammaystirmo, wejiga labaad wuxuu keensanayaa inuu bedelo settingkii ama qaabkii ay magaalada Hargeysa biyaha u cabi jirtay oo dhan. Waayo berigii hore hal kaydkaa biyaha ee halkaa Xeraawr ku yaalla oo keliya ayay biyaha magaalada yimaadaa kusoo dhici jireen oo magaalada looga qaybin jiray. Laakiin hadda weji mashruucan cusub ee wejiga labaad, haddii la yidhaahdo, uu dhammaystirayo, waxay ahayd in magaaladu yeelato afar kayd oo waaweyn oo capacity ahaan mid walba uu saddex laab ka badan yahay kii Xeraawr ku yaalla ee magaalada oo dhan u qaybin jiray. Afarta kayd midigu halkan Xeraawr lafteeda ku yaallaa, halkaa Daami mid baa ku yaalla, 31-ka Maysna waxaa ku yaalla kayd kale, waxaa ku yaalla sidoo kale kayd Maxamuud Haybe. Waxay ka dhigan tahay markaa biyihii magaalada soo gelayey 18-ka kun mitirkii marka lasoo garaaco waxay ku dhacayaan afartaa kayd. Kayd kastaa wuxuu leeyahay kaydad ka yaryar isaga oo degmadii u qaybsan. Marka waxay ka dhigan tahay biyihii xataa hal meeloo keliya laga qaybinayo magaalada oo dhan, degmo kasta waxay yeelanaysaa kayd weyn oo gaara iyo dhowr kayd hoosaad oo yaryar oo xaafado kasta gaadhsiin karaya magaalada. Taasan baa noqonaysa sida feera oo ama cadaalad ay degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhan biyaha ugu qaybsan doonaan haddii la yidhaahdo. Marka uu mashruucaasi dhammaado, degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhan si isleeg ayay biyaha u heli doonaan, insha Allah.
Waa hagaag, aanan kusoo noqdo Injineer Maxamed Saciid. Bal hadda waxaad nooga warantaa, hadda waxaad socda matalan inaad tiraaheen waanu diiwaangelinaynaa, bilaash baanu ka dhigaynaa dadweynaha. Maareeyuha uu kala hadlay halkan, marka habkee ayaa u diiwaangelinaysaan oo xataa ishtiraaheen waa bilaa lacag?
Diiwaangelintu way socoto. Waxaa la bilaabay bishii Oktoobar 10-keedii markii biyaha lasoo daayeyba. Dabeetana wakaaladda waxaa yimi dad badan oo ka kala socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Intii ay biyuhu markaa aynu wejigan koowaad gaadhsiin karaynay ayaa imanka shaqadii loo wadaa, iyagoo sidii ay usoo kala horreeyeen shaqadu ugu socoto. Markaa way bilaabantay hawshaasi, waanay socotaa, dadkuna way isdiiwaan geliyeen. In badan oo ka mid a dadka way isdiiwaan gelisay. Meelihii ay biyuhu gaadheenna in badan oo ka mid ah waaba loo xidhiidhiyey biyihii, waa loo geliyo.
Waa hagaag, maadaama aan maanta wakaaladii imi, bal dadweynaha inkastoo wacyigelin badana u samaysaan, maxaa dadweynaha aada gaadhsiin lahayd, Injineer Maxamed Saciid, oo ah dadweynuhu sidii biyaha ay uga faa'iidaysan lahaayeen, amba beebabka jaba ay usoo sheegi lahaayeen, amba si muwaadinimaha ay u ilaalin lahaayeen, maxaan idinka gaadhsiinaa?
Dadweynaha waxaan u sheegi lahaa, horta wadaniyadu waa wax qaali ah, waxa danta guud in la ilaaliyaana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan u sheegi lahaa dadweynaha reer Hargeysa la ilaashado wax kasta oo danguuda marka hore. Waxaan kaloo u sheegi lahaa biyaha waxaynu ka soo saaraa dhulka hoostiisa, waxay nagu joogaan qiimo qaali ah, inaan iyagana, ma garanaysaa, ay lagu ciyaarin oo aan lagu tasarufine si wanaagsan looga faa'iidaysto ayaan usoo jeedin lahaa ummadda.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yihiin labada injineer iyo maareeyaha oo isaguna qudhiisa kaalin way ka qaatay siduu injineerada u keeni lahaa. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii falanqeynta oo aanu kaga hadlaynay wejiga koowaad sidii looga faa'iidaystay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Labada injineerna way mahadsan yihiin, Injineer Maxamed Saciid iyo Injineer Cabdilaahi Sacad Muse, oo labaduba falanqeeyaha iyaga ahaa si xeel dheera noogu warramayay. Aad baa umahadsan.